Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Galmudug, Safiyo Xasan Saldeeye, ayaa kadib kormeer ay ku tagtay goobaha ay ka socdaan isdiiwaangelinta dadweynaha ee lagu diyaargaroobayo doorashooyinka qof iyo cod ee magaalada Gaalkacyo, iyadoo qiimeynaysa heerka ay gaarsiisan tahay tirada haweenka isdiiwaan gelinaya, ayaa sheegtay in loo baahan yahay in la xoojiyo isdiiwaangelinta haweenka si codkooda ay ugu soo doortaan dadkii iyaga ku matali lahaa golayaasha kala duwan ee dowladda, sidoo kalena suurtogelin lahayd in haween badan oo aqoon-yahana ay ka mid noqdaan golaha deegaanka degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug ee la qorsheynaya inay dhacaan. Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Galmudug, Safiya Xasan Saldeeye, ayaana ka mid noqotay mas-uuliyiintii dowlad goboleedka Galmudug ee iska diiwaangeliyey magaalada Gaalkacyo.
Anigoo ah wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Dowladda Galmudug, waxaan maanta u imid halkaan inaan isrejistraareeyo ama aan isdiiwaan geliyo, doorashada aan isu diiwaan geliyo. Howl shaqaan halkaan u imid, tanna waa ku daray maadaama ay Dhuusamareebaan ka imid oo halkaas xaruntii oo Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka halkaa waaye, laakiin waa ka xirmatay halkaas. Halkaana shaqa u imid, halkaana ka faa'iidaysto, iska diiwaan geliya anoo shaqadii haya. Maxay ahayd marka waxaan rabay aad inaan u wacyigeliyo dhinaca haweenka. Waxaan maqlay meel walba ilaa iyo gobolka Banaadir in haweenka ay ugu yaryihiin dadka isdiiwaangelinaya ee doorasho isku diiwaangelinaya. Marka waxaa nagu waajib ah oo aan haweenkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladdeena Galmudug, haweenka degaan Ilaahay uga dhigay oo degan, inay aad iyo aad uga feejignaadaan dhinacaas, inay beerdareeyaan ama ay ka khasaarto jaaniskan iyo fursaddan ah inay codkooda wax ku doortaan waxna ku diidaan. Codkooda inay ku ciilbaxaanaan rabnaa, ha soo baxaan. Dowladda Galmudug iyo dadka u dhashay iyo degaanadooda waxaa lagu yaqaana dad firfircoon, dhiifoon, dowladnimo yaqaan ah. Codkooda inay ku ciilbaxaan waxba uguma fadhido. Dadkii waxa waaye wax ka soo dhiciyey, maxaa la dhihi jiray, waqtigii gumaystaha, xornimada aan maanta ku naaloonayno. Marka waxaan rabnaa inay soo baxaan haddii Ilaah ka raali noqdo, haweenka aan aniga wasaaradooda mas-uulka ka ahay, oo ay xuquuqdooda iyo xaqooda ay leeyihiin inay ka faa'iidaystaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.